Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa sheekadeenii xiisaha lahayd, Xishoodka Hablaha iyo Xanuun Jacayl, qeybteedii 64aad. Waxay inoo mareysay Subeer iyo Salma oo hoteelkay cunada kula haayeen. Habeenkaas casumaadda waxaa lahayd Salma, ayagoo kasoo huleelay hoteelkii, kasoo baxay oo waxoodii soo dhammaystay arrimahoodii, oo weli laysku caloolfiyoobeen. Ninka la yiraah Subeer xoogaa tashwiish ku furan yahay, laakiin gabadhu ay caadi noqotay. Kolkay gaarigii dhex soo marayaan ayaa taleefoonkii Subeer soo dhacay. Waxaa soo qaraacday Hodan. Salaan ayay isi salaameen. Wuxuu u sheegay inuu u baahan tahay inuu la hadlo. Waxay ka codsatay inay u baahan tahay inuu la hadlo, balse waqtigaas xaadirka lama uu hadli karin. Subeer wuxuu ku yiri, waqtigan waxba kulama hadli karo, waxyar waa xanaaqsanaa. Marka wuxuu yiri, waxba kulama hadli karo ee waan kugu soo celin doonaa, anaa kusoo wici doono, arrimo badanna waan kaaga dhici doonaa oo waan kuu sheegi doonaa. Waayahay, ayay tiri Hodan. Halkii ayay iska dhigtay. Waxaa dhacday, ii sheeg, taleefankii way maqlaysay Salmo. Waxay ku tiri, maxaa xaaskaaga ugu ciyaareysaa? Maxaa niyadda uga jebinaysaa ama niyadda uga dilaysaa, qalbiga ugaga tumanaysaa? Ilaa hadmaad ayaad joojinaysaa? Wiil ku ciyaaraya ama ku dheeldheelaya ayaad noqotay, ku tumanaya qalbiyada dad badan, quluubtooda ayaa aad dhibaato ugu sameyneysaa. Adii erayo kaftan kajan ah, waxoogaa carana ku jirto, hablaha maad iska daysay. Subeer wax waliba aayihiisa waxaa la helaa ayuu yiri, inaan ballanta u qaaday waa inaan ka daystaa qaadka qaabka aan ballanta u qaaday, waa inaan ballantii oofiyaa oon u socdaa sidiisa. Wuu la yaabay. Maxaa kaa saaran, ay tiri, maxaa ballamaha kaa horjooga, maxaa kugu qasbay? Nasiibkaaga ayaa ku eegayuu yiri, waqtigaagana waa soo qaadatay, marka waxaa rabtid oo u baahan tahay ma jiraanuu yiri oo dambe. Marka waxyaalaha qaarkoodna adiga raalli kama ahaan kartid inaad ku dambeyso. Marka waxyaalahaas qaarkood raalli kama ahaan kartid, oo waxaa guur waad soo martay oo waana soo guursatay, waana wax walbana waad soo aragtay waxyaalaha qaarkood. Marka Salmo waxay jeclaysatay inay xoogaa ka raaligeliso oo ay si dabacsan ula hadasho marka ay aragtay inuu xidigaha marayo oo aada u kacsan yahay oo u careysan yahay. Isagoo markii horena ku jirta ayay hadaladii haddana qadafka ahaa ee ku tiri, iyada kajan ay ka dhigaysa, laakiin xoogaa ku jirto hinaaso yar, ayay aada uga carooday. Waxbaa marka nafta darteed lama cadibo, looma cadibo ruuxna, waxyaalahaasuu ku cataabay. Ugu dambeyntii Subeer waa afka taagid iyo xanaaqka uu ka bixi waayey. Kadib waxaa dhacday, ii sheeg, in hees jacayla la dhageysanayay, heestii sida loo dhageysanayay Subeer iyo Salma. Markii dambe waxaa dhacday, maxay ahayd, goobtii ayaa la tegay oo la yimid, wixii howlo ahaa iyo cashada iyo afaarihiiyaa lasoo gutay, waa laga soo tegay. Kadib waa lasoo dhaweeyey Subeer. Ayaamihii suuraha goonida ahaa socday iyo arrimaha sawiro gaargaara iyo howlo ayaa la geli jiray, laakiin hadda waa laysku careysan yahay, wax la galaya iyo wax kale iyo wax ma jiraan, xusuus la gala ma lahan, waayo xoogaa weli madmadowgii ma harin, afaarahaasaa weli taagan. Insha Allah xaaladdu meeshay ku biyo shubataan arkaynaa, laakiin xoogaa si kastoo loo heshiiyey hataa weli wiilkii waa waxbuu dhaliilsan yahay, waxbuu weli ma si fiican uma calool fiyoobo. Marka halkii ayay kasoo baxeen kadib markay hoteelkii ka yimaadeen, cashadoodii iyo waxoodii soo dhammaysteen, xaafadihiiyaa la kala aaday, waa la ismacsalaameyey, nabadgelye nabadgelye ayaa la yiri. Halkaas ayay inoo joogaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.